Raxiim. Maayarku wuu mahadsan yahay. Dee waana xogayihii maayarada. Baaqa uu u jeediyey maayarada dhigiisa ah. Anigu dhowr qodobo ka duwan oo aan isleeyahay saaka xasanaad baad ku helaysaa. Waa Jimce, waa Rabadaan. Ayaan qoladan aanu iska soo horjeednay bakbakda haysaa aan u diraya. Kow, mid waxa weeye, horta waxaanay sheegayaan ay leeyihiin waana lasoo weeraray, waxaa ma jirta, iyagaa mar walba wax weeraray. Marka labaad, niman Dhulbahantaa oo guryahoodii yimi oo ciidankan ay wada socdeen oo weligoodna wada socdeen oo halkaa ilaa Hargeysa Dhulbahanta la socday, marba magaaladii la dowladaynayo oo dal wadale baanu nahay Somaliland, ee ma nihin niman Hartiya oo Majeerteen sida qoolaydii nebiga u suntan ma nihin. Dad xora baanu nahay. Daaroodkuu fara badan yahay. Halkaa niman baa qaar bilaa diina oo bilaa nebiga wax la leh, waa ogaadeen. Kenya mid baa jooga Daarooda. Anigu niman Daarooda oo Hartiya oo Siciid Hartiya baanu, niman ka cararaya qabiilkooda ma nihin. Haddii ay Majeerteen la fool xumaatay magaaladii Laascaanood ay joogi jireen, markii jaamacada laga dhisay ee iskuulla laga dhisay ee biyo laga dhisay ee ay biniaadmiga u ekaatay ee laamiye laga dhisay oo ay iyaga la fool xumaatay oo ay yidhaahdeen waa weerarayna, horta annana kuwa dekadaha le baanu geli. Tan dagaalku ka socon maayo, meel aanu filayn dhul badan baanu geli doonaa oo iminka aanay iyagu filayn. Waxaa weeye Tukaraq annagaa leh, gabadh Majeerteynu ma joogto. Sidaanu doonaanu u gelayna, haddaanu doonno Israa'iil baanu keenay, annagaa leh. Adeer, allihiin alle hadduu yahay waanu idin abinaynaa, nadaayaanle. Ciidankan Somaliland iyo ciidamada deegaankani waa mid wax laga soo doono halkan oo la yidhaahdo dhul baana laga haystaaye. War dhul Majeerteen leeyahy ma joogno, dhul Dhulbahanta leeyahy ma joogna. Allihiin alle hadduunu yahay waa Rabadaan, dhiiggiina ma dooninayna daayaan le. Waa qodob. Qoladan Gaalkacayay ka soo socsocotay la sheegayo 91-kii, kuwan markaan nabadda qaadanay Somaliland heshiinay aanu Gaalkacyo uga saarina Hawiye weyn. Kuwan laleeyahay Boosasay ka imanayaan, kuwii aanu Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf heshiisiinna wey. Xumaantooda ma rabno, laakiin inay xumaanta iyada iyagu habeen iyo maalin u foognaadaan dee waxna qabta maaha. Meeshan annagaa leh, waad garanaysaan ayaantii dhowida ay ka tegeen halka cashuurta ku qaadaya bulaacad baad moodisay. Hadday maanta waxay soo weerarayaan Tukaraq baa iskuul laga dhisay, Tukaraq baa dhakhtar laga dhisay, Tukaraq baa biyo loo qodaya, Tukaraq baa laga qodayaa, dhakhtar loo samaynaya. Annagu waxaanu qabnaa dee inay dhakhtarrada iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo biyaha duulaan ku yihiin. Ma qabno inay cid cadow iyaga u ah meesha joogto. 100 goor baanu caddaynaan waar guryihiinna kuma soconno. Anigu 92-kii dee waxaan joogay iyadoon Garowe laga qabin oo halkan Tukaraq baabatala sii ahaydoon xoolo ka iibsan jiray. Markaan u qada tago waxaan ka cunaba waan waayi jiray, soona jiif baan u qada tegi jiray. Ilaahay mahadii, maanta hadday magaalo weyn noqoto hudheello waaweyn laga furay 20kii sannadood, waa ku faraxsan annagu dadka xunweyn. Laakiin Tukaraq baa iskuul laga dhisayaa iyo ceel loo qodayaa iyo biyo loo qodayaa iyo dadkii abaartu haysay bay raashin la siinayaa. Anigu weli maanta ka hor ma arag dad yidhaahdo waan soo weeraray. Arrintaa waxaan leenahay Majeerteen oo dib isugu noqda. Dadka yaga abaaruhu ay saameeyeen baanu wax siinaynaa, raashin u sidanaa, dowladdii ay ka mid tahay Somaliland wax u sidaa, iskuulla loo dhisayaa, caafimaad loo samaynayaa, biyo loo qodayaa. Allihiin alle hadduu yahayna daaye. Waa Rabadaan, dhiiggiinna ma rabno. Kii horee dhintay ee labada dhinacba ka dhintay waanu ka xunnahay. Waxaanu idin leenahay adeeruna daaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay maayarka Waan xoojinayaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burco ma aheen, 23-ka degmo ee dalka ka jiraba waxaanu leenahay waxaa laydinka filayaa gurmad weyn, waayo halkii ugu dambaysay baynu taaganahay. Nabad baynu ku tegaynaa xuduuddeenna, laakiin baaqa maayarku diray waxaan ku xoojinayaa mar haddii maayaradii waddanka oo dhan inaan la hadla ay noqotay inay wax buuran ciidamada ku soo taakulayaan. Sidaynu awalba isu xilqaami jirnay ee waddooyinka u wada dhisan jirnay ee wax walba u wada samaysan jirnay, waxaa weeye maanta waxaynu bishaa Rabadaan gashanaynaa difaaceyna. Innagu cidna weerari mayno, cidna weerari mayno, laakiin difaaceynaa sida madaxweynaha iyo wixiinuba yidhaahdeen baynu ku jirnaa. Dhulka intaynoo hadhayna nabad baynu ku teginaa, waxba ku tegi mayno, laakiin xoolo buuran baa laydinka sugaya. Baaqaa maayarka Laascaanood idiin soo diray waa inaad si degdega uga soo jawaabtaan, xoolo buuranna aad soo dhiibtaan. Shacbi weynaha Somaliland waxaan leeyahay dhammaantiin isu taaga, dhammaantiin gudo iyo debad, difaaca qarannimada. Qof walba waa garanaysaa sidaynu laamiyada 500 ee kun, 500 ee kilomitir aynu u dhisan jirnay, innaga inaguma cusba. Bakbakda nimankan halkan ka shubayaana waxba dhegta ha u dhigina. Waxaan leenahay sidii aad ciidamada waddooyinka aynu u dhisan jirnay ee wax walba u qabsan jirnay, maanta waxaynu xoojinaynaa ciidamada qaranka gudo iyo dabad waxa jooga. Kolley guddiyaal la idiin samayn doonaa. Wabilaahi towfiiq. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.